Kulan wacan wanaagsan lahantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaa, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan. Waqti waa idin waanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah: maxay Ilhaan Cumar ka tiri dib u doorashada Siciid Cabdulaahi Deni? Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, jabhadda Oromada Itoobiya oo la safatay Soomaaliya kana hortimid damaca Abiy Axmed, xog faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, musharax Xasan Shire Abgaal oo diiday soo jeedin ka timid Deni kadib doorashada. Ugu dambeynna waxaanu dul istaagi doonaa dowladda federaalka oo jawaab ka bixisay dalabkii shacabka, maxaase dhacaya? Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa ka hadashay doorashadii soo dhammaatay ee maamul goboleedka Puntland, taasoo mar kale dib loogu doortay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu horeyn, Ilhaan Cumar ayaa madaxweynaha cusub ee Puntland uga hambalyeysay guusha uu ka gaaray doorashada, taasoo dhaxal siisay inuu sii hogaamiyo maamulka. Hambalyo madaxweyne Siciid Deni oo dib u doortay, waxaa marag madoon u tahay hogaaminta inaad noqoto madaxweynihii ugu horreeyay Puntland ee mar labaad ku guuleysta doorashada, ayay ku tiri war qoraal oo ay soo saartay Ilhaan Cumar. Sidoo kale waxay u rajeysay guul iyo inuu wax badan ka qabto Puntland 5ta sano ee soo socota si loo gaaro horumar iyo barwaaqo. Waxaan rajeynayaa inaan arko waxaad qaban doonto 5ta sano ee soo socota, adiga oo sii wada dadaalkaaga aad u abuuri lahayd barwaaqo iyo xasilooni shacabka Puntland. Ku dayo Puntland, ku dayo, insha Allah buuga guul iyo gobonimo, ayay sii raacisay qoraalka. Siciid Deni ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee dib loogu doortay Puntland tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi oo 25 sano jirsaday. Sidoo kale waxaa guushiisa meesha ka saartay isbeddelkii la filayay inuu ka dhaco maamulka Puntland oo ay si weyn isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa horyaala howlo adag ay ugu horeyso madmadowga kala dhexeeya dowladda inay qabtaan doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kale, jabhadda xoreynta Oromiya oo dagaal kula jirta xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed uu hogaamiyo ayaa si adag uga hortimid damaca Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Jabhadda ayaa qoraal ay soo saartay isaga fogeysay inuu Abiy Axmed yahay nin qoomiyadda Oromada ku matala heshiisyada ama tallaabooyinka uu qaadayo. Si gaar ah waxay usoo hadal qaadeen heshiiskii badda ee dhowaan Abiy Axmed uu la siixday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. War-saxaafadeed maanta soo baxay jabhadda Oromiya oo ku saxiixan yahay afhayeenka jabhadda ayaa lagu caddeeyay in markasta maamulka Abiy Axmed uu faafiyo dacaayadda uu isagu ekeysiinayay inuu yahay mid matala dadka Oromada. Sidoo kale jabhadda ayaa ficilada Abiy Axmed ku tilmaamtay kuwo marin habaabin ah oo lagu jahwareerinayay shacabka Itoobiya si xukunka uu sii joogo. Jabhadda ayaa intaasi sii raacisay inay Oromadu dagaal kula jirto nidaamka Abiy, heshiiska hadda Somaliland laga gaarayna uu yahay xeelad indhaha caalamka looga jeedinayo dagaalada iyo dhibaatooyinka haatan ka taagan ee ka socda gudaha dalka Itoobiya. Sidoo kale waxay jabhaddu caddeysay in heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu xadgudub ku yahay madax bannaanida dalka Soomaaliya. Warkan ka soo yeeray mucaaradka Itoobiya ayaa guul weyn u ah Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa wajahaya go'doon siyaasadeed oo caalami ah tan iyo markii uu kusoo xadgudbay madax bannaanida Soomaaliya iyo heshiiska qaar iska tuurnimada uu la galay Muuse Biixi oo si sharci darro ah ku siiyey baddan 20 kiiloomitir. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan gaara isugu yeeray musharaxiintii kula tartantay kursiga, waxaana diiday inuu kulankaasi kasoo qayb galo hal musharaxa. Musharaxaasi waa Xasan Shire Abgaal. 3 sano ayuu wasiirka maaliyadda ka ahaa xukuumaddii hore ee madaxweyne Deni, balse intii uu socday loolanka doorashada wuxuu ahaa musharaxa ay isku neceb yihiin Deni. Madaxweyne Deni ayaa Xasan Shire iyo sagaal musharax oo kale kaga guuleystay tartankii doorashada ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Garowe, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland ee mar labaad loo doortay xukunka. Deni ayaa shalay xarunta madaxtooyada ku qaabilay musharaxiinta ay ku loolamaan kursiga, isagoo ku maamuusay qada sharaf, balse Xasan Shire Abgaal ayaa diiday inuu kasoo qayb galo kulankaasi. Sidoo kale.
Musharax Xasan Shire uma uusan soo hambalyeyn Siciid Deni, waxaana ka dhexeeyay khilaaf adag oo salka ku hayay doorashada Puntland maadaama ay ahaayeen laba musharaxa. Kulanka uu Siciid Deni la yeeshay musharaxiinta oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Ilyaas Cusmaan Lugatoor iyo guddoonka golaha wakiilada. Kulanka maanta oo laisaga saamaxay wixii lasoo maray, sidoo kale waxaa lagu iclaamiyey kulan weyne kale oo isimada dhaqanka Puntland ay kasoo qaybgalayaan, siday warbaahinta u xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Bashiir Cabdi ayaa yidhi, hogaamintu waa hiddo lagu laray farsamo aqooneed, marka madaxweyne Deni inuu yahay hogaamiye bisil waa anqiray. Inta badan musharaxiintii kasoo qayb gashay casuumaadda ayaa madaxweyne Deni ugu duceeyey xukunka uu ku guuleystay, iyagoo ka ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan sidii la isugu keeni lahaa dhinacyadii ku kala tegay ama isaga xumaaday doorashooyinkii ka dhacay Puntland. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka jawaabtay dalabkii shacabkeena ay dee in beri oo Khamiis ah la qabto dibadbax ka dhan ah dowladda Itoobiya kadib xadgudubkii ay u geysatay qarannimada Soomaaliya. Fiqi ayaa sheegay in heshiiska lagu gaaray Addis Ababa loogu saxiixay Abiy Axmed meeshii ugu muhiimsaneyd ee badda Soomaaliya ayna tahay xadgudub weyn. Hadda meesha loo saxiixay waxay tahay meesha ugu istiraatiijisan badda Soomaaliya, waa dhuuntii badweynta oo u buuxda u ahayd oo hunguri u ahayd Soomaaliya, ayuu yidhi Fiqi. Sidoo kale wuxuu wasiirku intaa kusii daray, taasi waxay ka dhigan tahay xadgudub qarannimada Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Wasiirka ayaa xusay in banaanbaxa beri dhici doona uu yahay mid aad u ballaaran ayna ka qaybgalayaan reer Muqdisho iyo madaxda Soomaaliyeed. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in la xiri doono goobaha waxbarashada iyo ganacsiga si loo muujiyo xuduudda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan soo dhoweeyo shacabka magaalada Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbax maalinka Khamiista in la isugu soo baxo dhammaan jidadka waaweyn, shaqooyinka la joojiyo, ganacsiga la xiro, la iskuna soo baxo, ayuu hadalkiisa raaciyay. Horey reer Muqdisho ayaa u dhigay dibadbaxyo ay ku diidayeen heshiiska badda ee Somaliland iyo Itoobiya, kaas oo uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Balse Fiqi ayaa haatan waxa uu shaaciyey in beri magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ka dhici doonto dibadbax ballaaran oo lagu soo horjeedo heshiiskaasi Muuse Biixi uu Itoobiya ugu saxiixay dhul badeed dhan 20 kiiloomitir. Sidoo kale dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu kasoo qaybgeli doona banaanbaxaasi, sidoo kalena muujin doona shucuurtooda ku aadan heshiiskaasi, iyagoo si weyn uga soo horjeestay horena banaanbax kan lamida uga dhigay magaalada Muqdisho. Inta uu soo baxay heshiiskan waxa ay soo tarayay dadka iyo weliba sidoo kale dowladaha kasoo horjeeda xadgudubka Itoobiya kula kacaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Haatanna shacabku waxay muujinayaan shucuurtooda iyagoo beri banaanbax aad u ballaaran ku ballansan magaalada Muqdisho ayna kasoo qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa looga soo horjeedaa heshiiskaasi Itoobiya iyo Somaliland, waxa uu noqonayaa mid taariikhi ah, sida uu sheegay Wasiir Fiqi. Wasiir Fiqi ayaa horsocda banaanbaxan isagoo u baaqay Somaliland inay ka waantoodo ficiladaasi ay ku kacayso, sidoo kalena xadgudubka laga daayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna carabka ku dhuftay in badda Soomaaliyeed aysan iib ahayn, ayna jirin cid awood u leh inay iibiso badda Soomaaliyeed. Dada muuqaalkan intaas ayuu ku egahay. Muuqaalkan muuqaal xigintaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.